Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, halkaas oo kulan kula yeeshay guddida heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Mar ay warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Tio ay bilaabantay dib u diiwaangelinta dadkan hore isku diiwaangelin doorashooyinka qaranka ee soo socda, munaasabadda inaanu kaga wada hadallo si gobolka loo wacyigeliyo, si ay dadka aan kaadharka hore u qaadan ama kaadharkii ka lumeen ama duruufo hore ay ku yimaadeen ay kaadharkooda u qaataan. Markaa annagoo matalayna xisbiga ayaanu arrintaa maanta ka wada hadalay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Hawshaana guud ahaan gobolka Gabiley sidii looga howlgeli lahaa ayaanu u ballanay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.